Maxaa sekada loo sameeyey? Shareecada u sameeyey sekada yu'khadu min alaqniyaa wa tu'khadu min alaqniyaa wa turaddu ila alfuqaraa. Islaamku inuusan classes lahayn, dabaqyo lahayn, in laga qaado qaniga xaq, masaakiinta la siiyo. Haddii kale qofkan oo faqiirkaa tuugu noqona, qofkan u dhaca, uu boobaya, wuuna dilaa weliba. Meel kastoo faqriga ku badan yahay, dilka waa ku badan yahay, tuugnimada waa ku badan tahay, boobka waa ku badan yahay, dhaca waa ku badan yahay. Maxaa keenay? Gaajada keentay, jahli. Marka waxaan leenahay halees caawiyo, halees gacan qabo. Sida gabadha loo tuuray maanta baa gabar ka hadlaysa Nairobi haddaad joogto, qofna isku halayn, shaqayso, halkaas shaah xataa dhigo. Waxaas maxaa yeelaa? From bush to Nairobi waaye. Ilahi muxuu dhaha: "Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan." Waqti muslimka markii muslimka laga adkaado, markuu asaga jabiye lewa. Taasaa marka waxay keentay isticmaalkii hore markaa inay reer galbeedku America qabsadaan, wadanas qabsadaan, kheyraadka. Kaas gumaysigii hore marka 2 qarni socda, 16aad, 17aad, saaxada ka baxa. Dowlad Cuthmaaniya weliba aan riixday. Mar hore intaas ka badan bayba sameyn lahaayeen. 18aad kadib wixii ka dambeeya waxaa bilowda marka Cuthmaaniyiinta inay daciifaan. 19aad yaa marka haddana jabka rasmiga si rasmiya oo u bilowday. Marka waxaa la sheegay 1795-tii yaa Faransiiska Masar usoo weeraray. Waxay dhulka Islaamka marka waa la joogaa, mar labaad in haddana galno. Yaa reer galbeedku maba fadhiisanba weligoodba dhulka Islaamka inay soo galaan, hankaas waa ku jiray. Cuthmaaniyiinta ka hortaagnaa 6 qarni. Marka waxay dhaheen waa la joogaa jaaniskii aan mar labaad dhulka Islaamka aan ku geli lahayn. Marka Napoleon nin dhahaa marka Faransiiska wuxuu soo weeraray Masar. Soo waagi hore Saliimiinta waxay dhaheen Shaam aan qabsanay, dhanka Turkiga kasoo galeen, Masar Shaam ay qabsadeen, Masar ay qabsadeen. Salaaxudiin baa jebiyey qarnigii shanaad ee hijriyada. Marka waxay dhaheen Shaam iyo Masar iyo waxaa dhasay ku qabsanaa. Waxaa la yidhi markaa Masar qabsana ee caalam islaami noo fududaan in qabsano. Napoleon marka Masar kusoo gala, soo Qaahira dhex taagan la arko. Waa la kacay, waa la dagaalamay, waa la jebiyey. Meeshuu ku laabta ku yimid Ingiriiska usoo dabamaray. Adiga qarnigii 19aad aakhirkiisi, 18aad aakhirkiisii yaa marka waxaa bilowda tafkiik, kala furfurid. Iskama soo gelin waqti muslimiinta. Marka Cuthmaaniyiinta dhulka Islaamka awoodiis way jirtay oo ciidan Cuthmaaniyana badda wada fadhiyay, meel kasta fadhiyey. Istanbul baa caasimadii ahayd, khilaafad ka dhisneen. Masar gobol Istanbul ka tirsan wilaayay ahayd, Shaam, Sacuudiga kulli. Marka nin madaxaa la sameeyey, marka madax wax kala furfurayso muslimiinta kamid ahaa la sameeyey. Masar nin Maxamed Cali Baasha Allah laga sameeyey, Bilaadul Faris waa laga sameeyey, Iiraan iyo agagaarkeeda, Turkiya. Marka madaxdaasa marka waxaa la furay Islaamka in gudaha laga dumiyo, albiia alcilmiya in la dumiyo, biia alcilmiya, dadka horta inuu jahliga faafo. Ilahi muxuu dhaha: "Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan." Waqti muslimka markii muslimka laga adkaado, markuu asaga jabiye lewa. Taasaa marka waxay keentay isticmaalkii hore markaa inay reer galbeedku America qabsadaan, wadanas qabsadaan, kheyraadka. Kaas gumaysigii hore marka 2 qarni socda, 16aad, 17aad, saaxada ka baxa. Dowlad Cuthmaaniya weliba aan riixday. Mar hore intaas ka badan bayba sameyn lahaayeen. 18aad kadib wixii ka dambeeya waxaa bilowda marka Cuthmaaniyiinta inay daciifaan. 19aad yaa marka haddana jabka rasmiga si rasmiya oo u bilowday. Marka waxaa la sheegay 1795-tii yaa Faransiiska Masar usoo weeraray. Waxay dhulka Islaamka marka waa la joogaa, mar labaad in haddana galno. Yaa reer galbeedku maba fadhiisanba weligoodba dhulka Islaamka inay soo galaan, hankaas waa ku jiray. Cuthmaaniyiinta ka hortaagnaa 6 qarni. Marka waxay dhaheen waa la joogaa jaaniskii aan mar labaad dhulka Islaamka aan ku geli lahayn. Marka Napoleon nin dhahaa marka Faransiiska wuxuu soo weeraray Masar. Soo waagi hore Saliimiinta waxay dhaheen Shaam aan qabsanay, dhanka Turkiga kasoo galeen, Masar Shaam ay qabsadeen, Masar ay qabsadeen. Salaaxudiin baa jebiyey qarnigii shanaad ee hijriyada. Marka waxay dhaheen Shaam iyo Masar iyo waxaa dhasay ku qabsanaa. Waxaa la yidhi markaa Masar qabsana ee caalam islaami noo fududaan in qabsano. Napoleon marka Masar kusoo gala, soo Qaahira dhex taagan la arko. Waa la kacay, waa la dagaalamay, waa la jebiyey. Meeshuu ku laabta ku yimid Ingiriiska usoo dabamaray. Adiga qarnigii 19aad aakhirkiisi, 18aad aakhirkiisii yaa marka waxaa bilowda tafkiik, kala furfurid. Iskama soo gelin waqti muslimiinta. Marka Cuthmaaniyiinta dhulka Islaamka awoodiis way jirtay oo ciidan Cuthmaaniyana badda wada fadhiyay, meel kasta fadhiyey. Istanbul baa caasimadii ahayd, khilaafad ka dhisneen. Masar gobol Istanbul ka tirsan wilaayay ahayd, Shaam, Sacuudiga kulli. Marka nin madaxaa la sameeyey, marka madax wax kala furfurayso muslimiinta kamid ahaa la sameeyey. Masar nin Maxamed Cali Baasha Allah laga sameeyey, Bilaadul Faris waa laga sameeyey, Iiraan iyo agagaarkeeda, Turkiya. Marka Madaxdaasa marka waxaa la furay islaamka in gudaha laga dumiyo, albiia alcilmiya in la dumiyo, biia alcilmiya, dadka horta inuu jahliga faafo. Islaamka Yurub ka curtay, Yurub ka curtay. Dadkii muslimiinta ee Yurub u cararay oo markaas Turkida u horreeyeen, masaajiday ka sameeyeen, madaarisay ka sameeyeen. Waxaa haddana dagaaladii dhulka islaamka dhan hadda lagu sameeyey America 10kii sano wadanaa la duminaya, wadana dowladaha saddexay u qaybiyeen, saddexay u qaybiyeen: tahmiish iyo tahshiim iyo taqsiid. Dowlad haamisha, dowladda macno ku fadhin, adduunka dhan saameyn ku lahayn, oo warkeeda xataa adaan maqlaynin.
Aysan danaynin.
Aysan danaynin. Wadamadaas koonfur Indonesia ma maqlaysid hadaladooda iyo akhbaaraadkooda keliya kuma arkaysid. Madagaskar ma maqlaysid. Dowlad haamish macna ma ka cabsanayaan, wayna degan yihiin, way fadhiyaan, laakiin baa u fadhi, military u fadhiya, cabsi kuma haya. Waa dowladahaas waxay u bixiyeen duwal alhaamisha loo baxshay, waxba kama jiraan. Tahshiim, dowladaha qaarna waa la burburiyey, waa la burburiyey, dadkeena waa la barakiciyey. Annagaa kamid, Soomaaliya kamid, Ciraaqa kamid, Suudaana kamid, Yamana kamid. Waa wadamada gumaysiga aqbali waaye oo dagaalamay, khayraadkoodana waa la qaadana, iyagana waa la burburiyey, maleeshiyana waa lagu sameeyey oo lagu dhex abuuraa. Kuwaasna tahshiim aa lahaa, wadan in la burburiyo dalka. Suuriya ta dhulkaa la madax duliya loo dhiibay. Marka taqsiidna wadamada qaar waa la kala qaybiyey, waa la jijibiyey. Saasay dowladda adduunka ku kala qaybiyeen.